Ninkeyga ayaa wuxuu igu qiyaamay gabadha shaqaalaha guriga iiga shaqeynaysay. Waxaa rabaa qisas xanuunka badan ee igu dhacday inaan idinla wadaago. Assalaamu calaykum asxaabi, page kala soo follow gareeyo, fiidiyoogana hala share gareeyo. Waxaa rabaa qiso xanuun badan ee nala soo wadaagtay gabar ka mid ah dadweynaha nagu xiran inaan idinla wadaago. Qisadana waxay u dhacay sida tan. Ninkeyga wuxuu ahaa nin aad iyo aad isku jecelnahay, aan isfahamsannahay. Wuxuu ahaa nin naxariis badan, mar walbana farxad iyo jacayl isiiyo. Mar walba waxaa ahayn dad isfahamsan, hal guri ayaanu ku wada nooleen aniga asiga. Waxaanu u hayay laba caruura, cunug saddexaad ayaa xaamiladiisa ahaa. Wuxuu igu dhahay, xaamilo ayaa tahay, markaa dhashidna waxaa u baahan tahay qof ku caawiyo, waa inaad keensataa qof guriga howshiisa kaa caawiyo. Waxaa ku dhahay dhib ma lahan, gabar ayaa jirto oo shaqo raadinaysay aa aqaano, gabadhaas ayaa keensanaya, ayada ayaana guriga howshiisa iga caawinayso. Okay, waayo dhib ma lahan u dhahay, haddaa adiga helaysid keenso qof guriga howshiisa kaa caawiyo. Gabar ayaa guriga sida ku keensaday, howsha guriga ayaa iga saacidi jirtay. Inta aana dhalinna waxaa kala baray guriga iyo howshiisa loo kala qabto, wax walba ayaa kala tusiyey. Cuntada asiga loo kariyo iyo midda ilmaha iyo anigana loo kariyo ayaa kala baray. Wax walba si wanaagsan ayay u fahamtay, ayadoo tababar fiican qaadatay ayaa anigii dhalay. Mar alaala markaa dhalay ayaa waxaa dhacday muddo anigoo umul ku jiro oo qolka kasoo bixin uuna banaan aan imaanin, ilmo yaray aa dhalayna meesha ku haysto, asiga uu ii imaado, ayadana cuntada ay ii keento, ilmaha yaryarkaana ay qolka iigu soo galaan, ayadana ilmaha yaryarkaa qolkooda la seexato. Mar walba waxaa u baahdan ay iga caawiso ee anoo sariirteeda fadhiya ay ii keento. Ayaa waxaa dhacday inuu asiga bilaabo habeene inuu soo dhaxo, uu dhaho shaqaa kusoo daaha iyo waxyaabahaas. Asiga mas-uuliyaddiisana aniga mar hore ayay iga degtay oo ayada ayaa baray cuntadiisa sida loogu diyaariyay iyo wixiisa oo dhan. Wax walba ayada ayaa u diyaari jirtay. Hadduu maqan yahay iyo hadduu joogaba ma kala dareemi jirin. Waxaa laga yaabaa inuu marmar oo ii imaado oo cunugii anigana soo boqduu dhaho see tihiin, ma fiican tihiin keliya maahane, si kale kuma dareemi jirin inuu maqan yahay inuu joogo. 2 habeen 3 habeen ayuu maqnaa jiray, kadib wuu imaa jiray. Habeen habeenada kamid ah waxaa dhacday inuu imaaday anigoo ogeen oo u maleynayo laakiin inuu maqan yahay, inay cuntadeedii wixiigoo dhan ayadana ay isoo diyaariso ee qolka iigu soo diyaariso. Anigana waxaan u malaynaya asiga inuu maqan yahay. Way ii imaatay, waxaa ku dhahay ilmaha casho ma siisay, ma seexisay? Haa ayay dhahday. Hebel ma imaaday? Maya, wuu maqan yahay ayay igu dhahday. Anigana waxaan u malaynaya inuu maqan yahay, laakiin asiga wuuba joogayba. Wax dhibay lama yeelanin. Cunugayga ayaa caano iska siistay, waa iska seexday. 8 saacii bar maray ahayd ayaa waxaa maqlay cunugayga kale oo ooynayo. Waxaas dhahay gabadhii way hurdoosaa, cunug yarkan wuu ooynayaaye, orod fiir maxaa ku dhacay. Waxaa tegay labadii cunug oo labadeedii cunug yaryareed oo keligood qolkooda jiifo, gabadhina qolka ay ka maqan tahay. Waayahay xilligan gabadhi intee aada ayaa is dhahay, cunuga ooynaya ayaa sisiray, waa seexiyey. Markaa soo baxay gabadhi intee aaday ayaa is dhahay, waxaa arkay qolka albaabka odagayga qolkuu seexanaya oo laaban. Saan haddaa u riixana waxaa ugu tegay asiga ayadii oo meesha wada fadhiyo oo sheekeysanayo. Labadooda markay arkeen way naxeen. Maxaa kugu dhacay xilligan, maxaa usoo kacday, maxaa u baahneed? Qof walba wuxuu iskaga kay dhigay sida qof inuu i caawiyo rabo kale. Maxaa u baahneed, maxaa kuu sameeyaa, biyo kulul maaratay, cunuga maa kaa soo ooyey? Ayaga dhan ayagoo wada naxsan oo wada gariiraya ayay su-aalo igu wada bilaabeen. Waxaa dhahay waxba ma u baahneen, maxay tahay xilligan qolkan aa ku wada jirteen? Teeda kale soo adi hebel hadaayo iguma dhihin wuu maqan yahay? Markaase waxay dhahday haa wuu maqnaay, hadda dhow wuu imaaday. Asigii wuu wada gargariiray, haddaa imaaday. Ayaga dhan way wada naxeen. Waxaa dhahay maxaa qaldan? Teeda kale adiga soo qolka ciyaalka ma seexanaynin, qolkan maxaa ku keenay? Asiga ayaa ku xanaaqaa soo soco dhahay. Waxaana geeyey qolka aa ku jiro anigii cunugeyga yarka ahaa. Waa weydiiyey maxay tahay ayaa dhahay saqajaanimadan iyo akhlaaq xumadan aa sameynaysid, anigoo xaaskaaga joogo gurigan inaa intaa iga dulmarto qof shaqaalaha oo guriga noo joogo oo na caawinaya aa qolkaaga geysatid, aa u sheekaysid, maxay tahay akhlaaq xumadan? Teeda kale inaa imaatay in kale maxaa ku ogaa waayay aniga, maxaa iigu soo geli weyday, aa ii dhihi weyda waa imaaday, xaaladeeda iyo xaaladda cunugaaga maxaa usoo ogaan weyda ayaa ku dhahay. Markaas wuxuu igu dhahay maya hadda ayaa imaaday, adigoo hurdaysid, albaabkan wuu kuu laabnaa, waxaas dhahay ee soo kicin gabadhan waxyaabo caadi ayay iiga sheekeynaysay. Macquul maahan ayaa ku dhahay. Waa ku qayliyey. 8 saac habeenimo ayaa dhahay, waaga markuu baryay adinkana wada hadleynaa. Saas subaxdii habeenkii oo dhan maana seexanin, stress iyo walwal aad u fara badan ayaa dareemay. Habeenadii xitaa hore wuu maqan yahay lii dhihi jiray, waxaa iisoo baxday inuusan maqneenba oo gurigan ku jiro ay dhihi jirta ayada keliya wuu maqan yahay. Waxaa ogaaday khiyaano aad iyo aad u weyn inay meesha ka socoto. Arrintana macquul ayay ila noqon weysay. Maanan seexanin. Waagi sidaas markuu u baryay ayadii ayaa u imaaday, dharkaada qaado, gurigeygana iiga tag ayaa ku dhahay.
Asigaa wuxuu dhahay, "Ceeb waayo waxaas, gabadha saasaa ula hadlin, waa khaldanta," ayaa ku dhahay. "Gabadhan fasax ayay iga tahay." Ayada ayaa dharkeeda farta ka saaray, waana buriyey. Sidaas ayay ayada guri uga tagtay. Asigana waxaa ku dhahay, "Madaxayga inaa isiiso ayaa u baahanahay, intan uma socdo, intan uma socdo." Buuq iyo dagaal fara badan muddo ani asi arrintaas aa isku haysanay, aa isku buuqaynay, isku dagaalaynay. Muddo dheer kadib ani asi waa kala tagnay. Ilmahaygana waa soo watay, guriga hooyaday ayaa joogaa. Hadda mar walba uu isoo wacaa, wuxuu igu dhahaa, "Waa qaldamay, qof adiga asaagaaga ahayn ayaan kugu qayaamay, qaladkaas aniga ayaa iska lahaa, oo ku barya, iga raali noqo. Wax walbo qalad aa galayna waa ogahay. Gabadhaas qaladka aa ku burisa xataa ayada ma lahayn," uu yidhi, "aniga ayaa iska lahaa, because ninka ragga qaladka geysta aniga ayuu ahaa. Oo ku barya, iga raali noqo, waxaa rabay inaa cafisid oo haddana aa isku soo laabano." Laakiin aniga waa ka diiday, because nin anigoo umul ah oo ilmihiisa haayo isoo qolka ay ku jiro ii imaanaynin, ay dheheen, "Adii cunug yarkaa maxaa see tihiin, xaaladiina sidee waaye?" oo qol kale naag iskala xariisanayay oo aniga umul i qiyaamay, iga warheynin, wuxuu faa'iido ii leeyahay ma lahan. Go'aan ayaana ka gaaray. Waxaa dhahay, "Ilmahaaga haddaa biilan kartid biilo, haddaa biilan karinna warkiiga daa, ani adi iskuma soo laaban karno." Mar walbaasi wuxuu iga codsadaa laabashada, laakiin aniga waa ka diidaa. Idinka maxaa igula talin laheedeen? Inaa ninka shalay sidaas igu qiyaamay gabadha shaqaalaha ah inaa u laabto mase inaa iska dhaafo? Aniga go'aanka gaara waxay aheeday inaanan u laabanin, because aniga umul ah khiyaanadu ii geystay ayaa ilaa hadda iga soo kabsala ahay, macquulna ila noqola. Qisadaas aadka u xanuunka badan waxaa nala soo wadaagtay gabar ka mid ah dadweynaha nagu xiran, waxayna naga codsatay inaan idiin soo bandhigno wixii tale ahna aad siisiin. Wixii tale ah waa dhankiina. Maxaa kula talin lahayd gabadha walaashaada ah, inay ninkaas u laabato mise inaysan u laaban? Wixii tale ah dhanka commentiga noogu reeba. Page-ka lasoo follow garay, videoga hala share garay. Adiga haddii daawanaya haddaad leedahay qiso ku xanuujisay, waa nala soo wadaagi kartaa si dadweynaha aan kugu soo bandhigno ee wixii tale ah ay ku siiyaan.